Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Cabdikariin Aadan Cadde, ayaa xilkii u kala wareejiyey xubno ka mid ah agaasimo waaxidada Wasaaradda Warfaafinta Somaliland oo dhowaan isku bedel iyo xilka qaadis lagu sameeyey. Waxaana munaasabadda xil wareejinta ahayd goobjoog ka ah oo ka soo qayb galay qaar ka mid ah shaqaaleweynaha Wasaaradda Warfaafinta Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyay agaasime ku-xigeenka waaxda idaacadda ee Wasaaradda Warfaafinta Somaliland, Maxamed Siciid Maxamed, Cabiib Imaan Xasan oo ka mid ah rugcadayaasha Wasaaradda Warfaafinta Somaliland, iyo sidoo kale Seyne Maxamed Cabdi, agaasime ku-xigeenka waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Warfaafinta Somaliland, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Maxamed Xasan Cali Weji.
Waxaan idinku dardaarayaa uun dadka aad la shaqaynaysaan u ahaada dad yacnihii waalid u ahaada, walaalo u ahaada, ha kala socnaanina, ha kala cid ahaanina, isku duubnaada oo hal unug oo wada shaqeeya ahaada. Subaxii waa la isku soo kolahaa, habeenkii baa la kala tegaa. Reeraheena iyo xaafadaheena iyo islaamaha iyo waynu ka nimaadnaa, halkan baynu isku nimaadnaa. Waxay isku keeneen waa dan iyo walaalnimo iyo isku xidhnaan. Ha la isku xidhnaado. Idaacaddu TV-ga ha la tashato, TV-gu idaacadda ha la tashado, faallada warku mataqaana barnaamijyada ha la tashato, suugaantu ha la tashato, mataqaana inta kale wacdiyada iyo culimada iyo diinta ha isku xidhnaato. Ahaada hal unug oo keliya oo isku xidhan oo dhinac u wada socda.
Waxaan ku ammaanayaa inay shaqada aynu hayno tahay shaqo aynu u hayno ummadeenna. Itaalkeennu meeshuu doona ha gaadhsanaa. Transmitterkiin maanta Radio Hargeysa wakaa la samaynayo, mashriq iyo maqribba wuu gaari doonaa. Taasina guul ayay inoo tahay. Waxaana la kowsaday nasiibkiisa Cabdirasaaq ayaa la kowsaday, oon kugu hambalyaynaynaa inaad agaasimaha idaacadda noqoto, iyadoo idaacaddii weyneed la shiday oo 100 kilowatt. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa isagana agaasimaha telefishinka Deeq, oo isaguna dee aan ka dhicinoo dee meel kasta laga dhegeysto telefishinka imikaba.
Waad ku mahadsantihiin, waanaan idinku bogaadinayaa. Aniguna idinka mid baan ahayo ilaa maalintii aan shaqada bilaabay iyo ilaa maalinkaa maanta meelna kama tegin idaacadda iyo TV-ga. Cidda idinka warrami karaysaana waa cidda wasaaradda timi ee hoos intii shaqo ka soo bilowday, dee ilaa maalinkaa maantana aan meel idinka tegin, agaasimayaasha halkaa fadhiya ay ka mid yihiin. Marka idinka waxaan idinka codsanayaa inaad agaasimayaashiina si fiican ula shaqaysaan. Shaqadu waa iskaashiye.
Waxaan ku faraxsanaya dhallinyaradiina markaa hadda kii qoray iyo kii la qoray iyo wixiiba iswada hor fadhidaan. Ilaahay isu kiintaayo. Waxaan intaa ku dari lahaa, xilku waa mashaakil.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimayaasha xilalka isku wareejinaya oo kale ahaa agaasimihii hore ee Wakaalada Wararka Somaliland ee Sonla, agaasimaha cusub ee Wakaalada Wararka Somaliland ee Sonla, agaasimaha waaxda idaacadaha ee Wasaaradda Warfaafinta Somaliland, horena uu ahaa agaasimihii waaxda telefishinka qaranka, agaasimaha cusub ee waaxda qorshaynta, horena uu ahaa agaasimihii waaxda idaacadaha, iyo sidoo kale agaasimihii hore ee waaxda qorshaynta, iminkana agaasimaha waaxda telefishinka ee Wasaaradda Warfaafinta. Waxayna dhammaantooda ka warameen waxyaabaha ay ku soo kordhin doonaan waaxyaha loo magacaabay iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka qabteen waaxyihii laga soo wareejiyey.
Marka qayb kasta waxaan ka wadaa qaybaha kala duwan ee ay magaranaysaa ka koobnayd waaxdu. Waxaanu dib u howlgelinay dhammaanba websaydyadii waaxaha wax soo saarka, oo markii aan shaqada yimi may shaqaynayn websaydyada muxuu ahaa waaxaha wax soo saarka sida idaacadda, telefishinka iyo wakaaladda. Marka hawshaas waxaanu qabannay in aanu muxuu ahaa hawada gelinno websaydyadaas, iyadoo aan uga mahad celinayno oo hawsha ay nagala shaqaysa waaxda IT-gu. Waxaanu wax weyn ka qabannay dhinaca baraha bulshada iyo warbaahinta qaranka ee kalaha telefishinka, Radio Hargeysa, wakaaladda wararka, annagoo promotion ku samaynay, taasoo suurtogelisay in ay dhammaanba pageskaas kala duwan ay ku soo biiraan dad aan hore ugu xidhnaan jirin.
Runtiina wasiir, maadaama xilkan aadi magacooday, waxaan u gartay in halkaasi loogu talagalay in dhiig cusub lagu shubo. Runtii qorshayaasha lagu horumarinayo Wakaaladda Wararka Jamhuuriyadda Somaliland ee Somaliland waan soo diyaarinaynaa, qaybina iminka waa diyaar. Maantay halkan waxaan uga mahad celinayaa shaqaalihii kala duwanaa ee aanu soo wada shaqaynay muddada dheer ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan yaro taabanayaa kolley dee waaxdan waa wax ballaadhan oo waxay leedahay shaqo routine oo daily ah oo soo noqnoqosho fara badan. Marka intaa isbeddel wuu ku imanayaa, waxbaa ku imanaya, howlo badan baa ku imanaya, laakiinse daily activity ayay inta badan noqotaa waxa ku soo kordha, maadaama ay tahay wax production ah. Laakiinse waxaan eegayaa maadaama waaxdaasi ay shaqo gaara qaabilsan tahay Oo sida wakaaladda wararku ay u qaabilsantahay wararka, aanu barnaamijyada xoogga u saarno, barnaamijyadaasina ay taabtaan nolosha bulshada. Barnaamijyadii bilmatalan aanu, maxaan ku dhahdaayay, ku soo kordhinay muddadii inta aanu joognay, waxaan filayaa ilaa 7 barnaamij oo toddobaadla ah inaan ku soo kordhinay, maxaan ku dhahdaayay, idaacadda.
Waxaanu isbeddel ku sameynay xagga wararka kale oo madaxa wararka Xasan Yare aada uga mahadcelinayo in war kastoo qoraala oo kaydsamaya uu maanta ku jiro. Saddexdaas saneen joogay dhugmata kaydka wararka waxaa laga helayaa wararkaasi xilliga dhaceen, ciddii akhriday. Taana waxaan ku ogaanay qof wariyii ugu warqabadka badnaa ee wararka soo gudbiyey ee wararkii dhacdooyinkii dhacay. Tallaabo runtii madaxa wararka aada uga mahadcelinaya bay ahayd oo ilaa iminkana gacanta ku hayo oo deeqna aan ku wareejin doono oo wararkaasi ay yihiin kuwo qoran, waayo wax qalin baa lagu qori jiray herka warqadana dabeetana aroortii baa la xaari jiray, laakiin war kastoo la qoro hadda isagoo kayda buu yaallaa, ciddii akhriday, qaabkii loo akhriyey, wixii oo dhani, oo iyaduna tallaabo wanaagsanahay. Xafiiska wararka ama istuudiyaha wararka waan qalabaynay, kuraasba markiiba la keenay iyo kombiyuutaro casriya. Waxaan la kowsado oon la kulmay iyadoo uu dhammaystiran yahay istuudiyaha wararka loogu talagalay oo Maxamed Xasan iyo maamulkii hore aad uga sii shaqeeyeen, agaasimihii guud ay diyaariyeen. Kaana nasiib baan u yeeshay xadhigka jaristiisii iyo qalabayntiisii inaan ka qayb qaato. Runtii tababar iyo qaybo kala duwan baan u sameynay wararka, waayo sababtoo ah mar kasta wararka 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 saddexda balaanbiima inta hore waxaan ka dhiganay waxqabadka koowaad warka, waxqabadka labaad warka, waxqabadka saddexaadna warka. Waxaan ku dooranay waxa weeyaan dhacdooyinka wararku waxay ahayn waxaan u baahanay in telefishinka qaranka Somaliland noqdo ka ugu horreeya war soo gudbinaya, ka ugu horreeya warkiisu wanaagsan, ka ugu horreeya warkiisa la tayeynayo.
Axmed Shiino imika waaxda tegey ka werwari maayo qofkaa waxaa u dir, way u qoran yihiin waxay qabanayaan, taasunbuu kula xisaabtami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo oo uu ku monitor garayn doonaa wax. Laakiin meel ka soo baxaya wuxuu isagu u dejinayo waqti badan ka qaadan mayso. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee waaxda waa qabatan ka tegay waxa weeyaan qorshaha ay wasaaraddu ku shaqayso. 12-ka waaxood ee wasaaraddu waa waaxda diyaarisa, isla markaana ku dabagasha ee qiimeynta ku samaysa wax kastaaba intay ka qabatayna sanadka dhammaadkiisa soo dejisa ee soo qorta. Walow aanaan inta badan miidiyaha la waraagin, laakiin waa shaqooyinka baybarweeg ee gacanta laga qabanaya ee aan iyagu muuqan. Agaasimahan waaxda telefishinka qaranka aan maanta taaganay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilkaa Ilaahay nagu asturo. Waa agaasimihii afraad in wasaaradda warfaafinta ka soo noqdo. Saddex agaasime oo ka horreeyey, saddex agaasime oo ka horreeyo shaqooyinkoogu kala duwan yihiin baan soo qabtay. Taasi waxay dhaxalsiisay inaan inta badan wasaaradda waxa ka socdo qaybo kala badan ogaado. Qaybtan productionkon markii hore weriyahaan ku joogi jiraan wax soo saarka, maanta haddana waxaan kusoo noqday anigoo TV-gaya. Inta kale laakiin waan soo wada maray, hadday communication tahay, hadday tii filmadii wax soo saarka tahay iyo hadday tan qorshaynta iminka aan wareejinaya tahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdikariin Aadan Cadde.
Waxaan u mahadnaqayaa agaasimayaasha halkan fadhiya ee xilalka la kala wareegaya oo runtii dhammaantoodba muujiyey shaqo wanaag iyo dadaal. Runtiina dee qof walba intuu geysto ama maxay tahay iyuunbay taariikhdu qoraysaa. Dhammaantiin idinka oo isku duuban waxaan idinka mahadnaqayaa waxyihii aad joogteen, aad ka shaqayseen, haddaa noqoteen cid la bedelay iyo haddaa noqoteen kuwo laisku iyaga gudahooda laisku bedelayba. Shaqo wacan baa qabateen runtii. Waxaana uun muhiima in qofka la nasiyo iyo in shaqada gudaheeda laysku bedelaa waa uun sunnaha dowladnimada.
Gabagabadii waxaa halkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta uu xilka u kala wareejiyey agaasimayaashan loo kala wareejiyey waaxyaha. Wasaab Cabdigoole, telefishinka qaranka, Hargeysa.